Boqol lacag ana galantaanka haysana. Ilaahay mahadleha sidii kubani muslimiin oo kheer alla siinsii galooshiyo ilaa dharsho ilaa hungurisho hadda dabdaday ma fiiriyahayaan sidii ma ahad. Ilaahay mahadleha.
Caruurtaada dhar cusub qashin qubka waxa uguma soo qaadaysa?
May, hadda waa sidii ma ah, qashan qubkii iska dhaafa, dabdadna had ma fiiriyahayaan, dharsho, hungurisho ilaa gololsho manka ambuuha.
Marka hore qashin qubka laga soo qaadi jiray.
Haa, qashin qubka dhar ii soon ku qaadi, adiiba aragtaydaad iyad baa ku tusi gabirta gabanka eh karkil soon ku qaadiya baa ku tusti haddina alxamdulilah, alxamdulilah.
Waad maqlaysaan reerka maalinka hore aan la kulmana waxay sheegeen in caruurta dharka ay qabeen, gaar ahaan gabadhaas midigta ee fadhida roon oo kaleeto, mare ay qabtay oo aad u dilaacsanayd looga soo qaaday qashin qubka, islamarkaana qashin qubka dadku waxay ku daadiyaan ay kabaha iyo dharka laga baxay halkaa waa isuga soo ururin jireen. Haddana hooyadan intaan fahmaynin luuqadda maymayda waxay tiri, ama lahjada maymayda waxay tiri, hadda wax alli waxaan rabo ayaan samaysan karaa, caruurteydana dheri dad leeyahay iyo meel kale ma fiiriyaan, cuntaday rabaan baan u kariyaa, dharkay rabaan baan u xiraa, boorsooyinka bay dharka buuxaan, nicmo allaan ku jirnaa, saddex guri oo kor iyo hoos jiingada yaana loo dhisay, alxamdulilaahi, nimco badan ay ku jiraan. Runtii barwaaqo badan baa reerka ka muuqata. Reerkan maalinkaan u imaanaynay waxa keliya ay lahaayeen waxay ahayd musquul bay lahaayeen, musquul baa u qodnayd oo weliba u dhisnayd, ma garanay cidda u dhistay, laakiin nolol kale ay hayeen ma jirin. Musqushiina way dhisan tahay, waa musquul cusub. Laakiin dhammaan adeegyadii kaleete ay u baahnaayeen reerkan waa laga haqabtiray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan halkaasi kusoo gabagabeeyo, iyadoo bishii Ramadaan ay bilaabatay, gurmad badan oo afurinta dadka dhibaataysan iyo howlo badan ayna sugahayaan. Aabbahan Soomaaliyeed weli gacan qabashii reerkan usii baahan in laga sii warqabo iyo dad biil joogta usoo diro. Waadna mahadsan tihiin intii kasoo jawaabtay, intii soo caawisay, intii kasoo danqatay, inta rabta inay soo caawiso. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal. Allah idin barakeeyo. Qof kasta meeshuu ka ooman yahay Ilahi subxana watacaala ka waraabiyo, kuwa xanuunsan Allah caafiyo, kuwa culeysyada kaleete ee ubadku ka xanuunsan yihiin ama iyagaba cajisan Ilahi subxana watacaala ha caafiyo. Qof kaste meesha uu ka ooman yahay Ilahi ka waraabiyo. Bishii barakaysneeda Ramadaan baan ku jirnaa oo bilowgeeda weliba maalin khayr badan waaye, waa maalin runtii ay dadku sooman yihiin. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale qof kastoo isoo aaminay wuu mahadsan yahay. Aabahana farta u taagan tahaye.
Aabow, hadda may ku welwalaayay inta may ka soomas, may ka sahurdaas, may ka sahurdaas, may ka soomas, may ka sahurdaas ku welwalaayay. Meel 40 guri noo jarto soonkun soo sheegin guri liin ku sheenay ya ka afuraay ya ka sahurdaay. Hadda Ilaahay yaa mahadleh, dadkii walaalahayna muslimka haysana awey iyo aw mahmadbe. Ilaahay maa inku toogana intaas muraadsho Ilaahay waala, Ilaahay muraadsho waala. Lamba lankii owlad fadaaw, lankii jinno fadaaw, lankii kor ambaha fadaaw, lamba danti usule Ilaahay insakhara. Aamin ah.
Aamiin.
Ilaahay us insakhara.
Aamiin.
Ilaahay insakhara.
Aamiin.
Wadaada intii hanuunsan Ilaahay aafiy.
Aamiin.
Intii hanuunsan Ilaahay aafiy. Masiiba adduun jarta Ilaahay ka badbaadiy.
Aamiin.
Ilaahu masiiba adduun ku badbaadi. Ilaahu masiiba adduun ku badbaadi. Ilaahu masiiba adduun.
Wuxuu yidhi aabbahan, wuxuu yidhi soonkan soonkii ka horreeyey 40 guri meel ka shishaysa ayaan afurka u doonan jiro, halkaas reer halkaas oo 40 qoys markaan dhaafa kadib baan yaan kasoo afur yaa la iga keeni jiro, halkaas la iga keeni jiray. Haddana waxaan ka walwalsanaa buu dhahay, hadda maxaad ku soomi doontaa? Walaac baa ahayey soonkan inaan daayo ma rabin oon furo, balse hadda wuxuu yidhi falilaahi alxamdu, gurmadkiina, caawintiina iyo galada Alle Ilaahay subxaana watacaala galadiisa gacantiisa weyn darteed baan ku dharagsanahay. Maantana wuu sooman yahay. Wuxuu maanta sooma soomanid? Ha, wax fiican waad ku afurtay, waad ku suxuratay.
Haa haa, alxamdulilah, alxamdulilah.
Marka waa maalin iyo habeen, mugdi iyo iftiin runtii bay isku yihiin, waana runtii arrin sadar muuqda su-aal ka dhan. Qof kasta oo hawshan kasoo qayb qaato, waan ka xumahay inaana mid mid idinku soo gudbin karin, kii 50-ka soo diray, kii 20-ka soo diray, kii 100-ka soo diray, kii ka badan soo diray. Runtii mid mid idinkuma soo bandhigi karo, magacyadiina halkan kama wada sheegi karo, laakiin sidaqadii aabbahan ku dhawaad lacagta guryahan gashay ee kaleeto waa lacag runtii iyadana half million ah haddaysan ka badnayn, lacag ilaa 600,000 ee ku dhow baa gashay ama $6,000 ku dhow baa gashay dhismaha guryahan iyo howlahan kaleeto ee reerkan raashinkiisa iyo biilkan iyo howlahan. Marka waadna aragtaan haddaase lacagtaasi 1,100,000 aan ku wareejinaynaa oo waxyaabihii kaleete ee u baahnayn aysan ku jirin. Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalayaal, runtii farxad baan la dhididsanayay, aad baad nooga farxiseen, xil baad naga qaadeen, culays baad naga dulqaadeen. Ilaahay subxaana watacaala culeysyada adduunya kuwa aakharaba ha idinka dulqaado. Sidaan idiin sheegay waa maalin soon walaalayaal, wallaahi baan idinku dhaartay.
Aabba Soomaaliyeed, reer Soomaaliyeed oo dhibaataysan bay shalay noo ahayd, ilaa iyo haddana halkii bay noo joogtaa. Waxa na anfacahayee naga dhexeeyan waa Soomaalinimada, islaamnimada, danqashada biniaadanimo iyo gargaarista caawinta kuwa noocan oo kaleeta. Marka walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soonka Allah naga aqbalo, cibaadada Allah naga aqbalo. Aan kasoo qayb qaadana gurmadka caawinta iyo maaragtay u taageerista kuwa u baahan ee kuwan oo kaleeta ee dhibaataysan, iyadoo maaragtay ay bishan ay jiraan dad badan oo aan haysanin afur, suxuur iyo wax ay maaragtay qutulyoon ku isticmaalaan, oo gaajo iyo macaluul iyo silac badan xeryaha uu ka jiro. Iyadana laga yaabo innagana inaan cuntada soo daadino, dharkana ay boorsooyinka iyo armaajooyinka nagu jiraan. Aan kasoo danqano, soo caawino masaakiinteena. Ilaahi subxaana watacaala ha noogu naxariisto. Ilahi subxana watacala qalbigeena islaamnimo, Soomaalinimo iyo bini aadanimo naxariis adduun Allaha geliyo, aan dhehe adduun iyo akharaba Allaha geliyo. Walaalayaalow, ha ka daalina caawinta iyo danqashada. Ilaahi subxaana watacaala hortiisaan markhaati ka gelinaya in gurmadkii iyo mucaawinadaad soo gaarsiin reerkan aad usoo dirteen ay soo gaartay. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Sidoo kaleet waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalkay Cabdiweli oo ah wiil runtii ninka hawshan iisoo sheegay, waana qoyskii labaada Cabdiweli uu noo soo sheegay isla sanadka dhexdiisa oo lasoo caawiyo, lagasoo aada loogu soo gurmaday. Aad iyo aad baa suuna ugu mahadsan yahay. Waa wiil shaqaysta oo runtii xirfadiisa iyo xooggiisa ku shaqaysta, xooggiisa iyo xoolihiisana Allaha u barakeeyaan leenahay aqoontiisa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.